Shalay haddaan ciidan madani lena, waxaasoo dhan waxaasoo dhimasho ay naguma dhacdeen. Markaa dil iyo dibadba waxaanu waxa weeyaan ku wargelinaynaa.
Maadaama aan dhinac walbo ay xaaladi ka soo taagantay, waxa dhacaya horena aan ogni, waxaan reebana maanta ma jirto.
Marka koobaad waxaan baa ku diraya horta dhalinyartii, waxaan leeyahay halganku weli nagama dhammaan, waa socdaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan maanta ka daaranaa shirkan iyo jaraa'iddu daaran inaan tolkeen Samaroon Gadabuursi aan la hadalno, oon kula hadalno dhalinyarnimo iyo xaalka siduu yahay aan ognahay. Markaa waxaan leenahay, hadduu Ilaahay maayo, in aan maanta ku dhawaaqno, haddaan dhalinyartii gobolka nahay, jabhadda ciidanka madaniga inaan sameyno, hadduu Ilaahay yidhaaho, oo si deg dega welina loo sameeyo, maadaama aan dhinac
Magaalada Saylac, Ciise Weyne iyo Xeer Ciise oo xaaladdu hawada ay ku jirto, Ciise oo ciidamadii ugu horreeyey iyo da'yartii isdiyaarisay ee difaaca u diyaar garowday ay magaalada Saylac ay jiho kasta ay kaga wajahan yihiin. Sidoo kale waxaa jidka ku soo jira oo la wada sugayaa Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim iyo gandihiisii iyo gaashaanbuurtiisii oo si weyn Saylac ugu wajahan. Ciise wacad wuxuu ku maray in ay ka dhabaynayaan warkii ka soo yeedhay Ugaas Mustafe, in aan loo joojin doonin cid doonaysa in Xeer Ciise la hor istaago. Xabadna Allaha ka dhigay inayna Ciise ayna joojinaynin inay xafladdaasi dhacdo. Maxaa socdo ooda ogeyn Saylac iyo duleedkeeda ka taagan iyo deegaanada ku hareeraysan, iyagana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale beeshii Samaroon Boorama da'yar baa ku dhawaaqay inay kas ayna ogolayn waxa ay suldaamadu ku dhawaaqeen iyo ugaasyadu ee ah in ciidankii Somaliland lagu soo celiyo magaalada, ciidankii booliska ah inay ammaanka la wareegaan, inay diideen oy dagaal galayaan. Boorama waa lagu kala jabay, waa lagu kala jabay. Hubkuna hadda caadu ka yahay. Haddii horey qofkii qori lagu arkay la xidhi jiray, maanta Boorama iyo deegaanada Samaroonka AK-47ku waa ka siman yahay gebi ahaanbaa. Labada gobol waa gobolka Awdal iyo gobolka Salal, xaaladoodu cirkay ku laalantay. Xaqiiqda dhabtaa waa meesha uu wax ka socdo iyo waxa la wado uu ka wen yahay waxa Ciise iyo Samaroon dhexdooda ka taagan. Indhee garad baa fahmi kara. Qodobadaas ayaan kheyray faaqidaynaa. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-taa ka halmaamina. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Saylac baan ku horeyn. Saylac waa nabad, weli xabadi ma dhicin, laakiin dhabanacastu way ka siman tahay da'yarta halkaa joogta. Waa Ciise, beesha Ciise, gar iyo gardarraba muhiimadoodu waa inay xafladdu dhacdo. Xafladdaasi markay dhacdo, Ciise wixii ka dambeeyay cid kastuu la xaajoon karaa, laakiin inta xafladda Ciise ay ka dhacayso, Ciise cidna la hadli mahayo, wadahadal la geli mahayo, sababtood amarka ugaaska ayaa ka weyn in cid kale la raaligeliyo. Inta ay xafladdu ka dhacayso, Ciise cid ula hadlayaa ma leh. Maamulka Somaliland buu la fadhiisanaynin, Samaroon buuna la fadhiisanaynin, wafuudo kala duwan oo isku sheegay inay dhexdhexaadiyaal yihiin ama nabadeyn ay u socdaan yuuna la hadlaynin. Sababtoy tahay waa inay xafladda Ciise dhammaato. 3 beri baa inaga xigta hadda waqtigii xafladda loo qorsheeyey. Saylacna wax walba, xool geeliina waa yimid, bariiskiina waa yimid, dee cid walbana dee way maanta waxay isu diyaarinaysaa wax walba. Nabadna way isu diyaarinaysaa, colaadna waa isu diyaarinaya.
Inay xafladdaasi nabad ay ku dhacdo ayaan horta rajaynaynaa. Laakiin Ciise haddii xabad lagu soo rido, Hargeysa lagama seexanayo. La socotaa ku darsada, Hargeysa lagama gamcayo, hurda lama ladayo. Boorama iyo Berbere iyo Buuhoodle iyo waxaana warkoodaba daa. Deegaanada ay Somaliland ka taliso iyo inta ku hareeraysanba warkoodaba daa. Ciise saameyn weyn buu ku yeelan. Ciise weyne hubkiisu wuu laba dhacaa, hal mar ma dhaco, wuu laba dhacaa. Sidoo kale magaalada waxaa jiha kasta ka gelaya dhallinyarada Ciise oo dee inay ammaanka sugaan u diyaarsan. Dad baa waxay leeyihiin Somaliland ku sugan oo beesha reer Sheekh Isxaaq u badan, nin Etoobiya jooga oo sharci Etoobiyaan haysta oo Ciise u dhashay Somaliland dee inuu soo galaaba khaladay leeyihin. Annagu waxay leeyihiin beesha reer Sheekh Isxaaq, ruux hadduu Ciise yahay oo reer Somalilander yahay, reer Saylac ayaa xafladda waa geli kara, wuu wadan karaa. Laakiin waxa aan diidanay waxaa waaye in kii Etoobiya jooga iyo kii Jabuuti jooga Ciisuhu ay iska dhigaan nin walba muwaadin iska dhigo. Waa in muwaadin kala saaray leeyihin. War Ciise muwaadin ma kala leh. Ciise waad aragtay, ka Jabuuti jooga intu ka soo tago yudiri dhaba iska tagaa. Hadda Salalaaga ninka la dhaho ee heesa Salala Caashaqa, Jabuuti reer Jabuutiyan waay, waana reer DDS. Diri Dhaba iyo Jigjiga labadaaba dee kama dhammaado. Haddana sidaa taa waa nin Jabuuti jooga oo Jabuuti waa Ciise. Ciise hadduu yahay deegaan mabaleba, deegaankiisu waa meel kastoo qoys Ciise a degan yahay. Marka hore dadku taa waa inay kala bartaan. Ugaaska iyo waftigiisana ayadana si weyn baa loogu diyaargaroobay. Waxaa la rajeynayaa markay magaalada galaan inay magaaladu ay maarata iftiinto, Saylac inay iftiinto ayaa la rajeynayaa. Sidoo kale beeshii Samaroon, horta dad baa anu Samaroonka aqoon badan uma lahayn horay. Waxaan islahaa waa beel Soomaaliyeed oo hadday kacday Soomaalidu waa wada geesi baa la dhahaa, mar ma joojinayso ilaa ay guusha ay gaadhaan, ma joojinayaan maaslaha. Maalinka hore siday u kaceenna ee ciidamada Somaliland ee dhibaatada geystay iskaga difaaceenna way qurux badnayd. Ay da'yartu intay qaateen bahalkii la qaadaan dhahaa, bahalkii shimbirta lagu tuuri jiray, warafka ama dad warafka say u yaqaanaan, ciidankii dhagax lagula dagaalamayay. Laakiin waxaad moodaa odayaashu inay da'yartii kacday ee shucuurtoodu kacday ee maanta diyaarkood Awdal State inay ka dhabeeyaan, inay odayaashu ay dhabar jebiyeen baad moodaa. Suldaamaduna mararka qaar jiritaanka mustaqbalka da'yarta khatar bay ku yihiin. Hadduuna suldaanku sida garaad gala dagaalka kale ahayn uun go-aan adag qaadan, dee dadkaaguna dhibaata ku noolaanayaan. Siyaasad baa lagu adeegsan, dhaqaalaa lagu adeegsan. Hadda waxaad moodaa ogaasyada iyo suldaanada Godobuursi ama Samaroon in waxbaa lagu harqiyey. Somaliland baa akownada furtaan umaleen, akownadiina sheegaa la yiri aan umaleen. Shanqar ka dhegaysta, da'yarta naga dejiya, da'yarta naga dejiyaa la yiri. Odayaashii waa kuway ciidanka ay fasaxeen dheheen ciidanka Somaliland ha soo noqdaan, ha lala shaqeeyo, waa inaan ciidamada lala hadlin. Weliba odayga su hadlay an waxaan kula yaabay, wuxuuba leeyahay da'yartu weyne yaan il qalloocan ku fiirin ciidamada. Warseen il qalloocan loogu fiirinayna ciidamada? 20 qof ka badan bay dilaan, 100 ka badan bay dhaawaceen. Dadkii magtooda yaa loo raacan? Magaaladii la burburiyey, dhaqaalihii la baabi'iyey, yaa loo raacanaya? Suldaanow ade haddii lagu afgartay, waa waxay dadku sida weyn isu weydiinayaan. Sidoo kale dhalinyaro ka mid a dhalinyarada beesha Gadabuursi waxay ku dhawaaqeen in ay ciidamo sameynayaan madaniya, inay dagaal diyaar u yihiin, inay deegaanadoodu ayna sidii hore sii noqon doonin, hadday lacallaba ay middan oo kala timaado inay hadhow noqon doonaan difaac laisku hadleyn karo oo wax ka bedeli kara, ayna sacabooley noqonaynin sidii horeete. Hadda laga bilaabana waxa gacantooda galana ay haynayaan. Ilaan ciidamo badan oo Godobursi ah waa kii soo goosteen oo Somaliland kasoo goosteen ciidankeeda.
Dad badan baa isku dayay, isku day sameeyey. Dadkaasoo dhan haddii maanta la qabjabiyo, berri ma noqon doonto sidan oo kaleeto. Tusaale ahaan, raggii soo goortay ee askarta kasoo goorta Somaliland ee u soo baxay inay gobolkooda xoreeyaan, Somaliland la dagaalamaan, ciidanka dib uguma laaban karaan. Mushaarkooda waa laga jari, shaqadii waa laga tiri. Sababta hadduu dartaa usoo istaaga, bal ciidankan hadhow hadda berrima nin baa kuusoo baxsan. Haddaad berrina ballanta ka baxayso oo daayarta ballanta oga baxaysaan odayaashow, berriyaa inii dagaalami doon. Miisaankan taa waa in la saaraa iyadan. Markay khiyaaray, xaaladdu aada iyo aad bay u adkaanaysaa. Xoogana waxay sheegayaan inay dowlado shisheeye barnaamijkan ku jiraan. Barnaamijkan gabaahama intaan kusoo gabagabaynaya, intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.